Halkani waa kantaroolka waqooyi ee degmada Togwajaale. Ciidanka bilayska degmada Togwajaale uu horkacayo taliyaha saldhigga degmada Togwajaale Nimcaan Maxamed Jaamac, isla markaasina uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, ayaa habeennimadii xalay toole waxay howlgal ballaadhan oo lagu baadhayo gaadiidka kasii baxaya magaalada ay ka sameeyeen kantaroolka waqooyi ee degmada Togwajaale, iyagoo gaadhi kasta oo kasii gudbaya kantaroolkana baadhaya, islamarkaasina ka baadhaya inuu wax qaada uu sii qaatay, maadaama qaadku uu muddo 25 cishaa uu mamnuuc ka yahay gudaha dalka Somaliland in lasoo geliyo ama la cuno. Howlgalkani markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay taliyaha saldhigga degmada Togwajaale Nimcaan Maxamed Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, iyagoo fariin adag u diray shacab.
Annagoo fulinayna awaamiirtii guddida heer qaran iyo amarkii ka soo baxay guddoomiyaha guddida ka hortagga COVID-19, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaan nahay maamulkii Wajaale iyo taliyihii saldhigga iyo ciidamadii booliiska ee kala duwanaa, waxa weeye howlgalkii maalintii lagu dhawaaqo wareegtada ilaa muxuu ahaa habeen iyo maalin sidaa saa loogu jiraa heegan. Waxa weeye dee dhinac walba howlgal adag baa ka socdo ciidamada biliiska ay ka wadaan. Waan ku ammaanana haddaanu maamulkii Wajaale nahay. Waxa weeye cid kaste oo la soo tallowda jaad, amba ha yaraado amba ha bato, amarkaa annagoo fulinayna waanu qabananaa. Cid kastoo taytal sidatana waanu u sheegaynaa oo bahalkaa wadata. Imakaba meel kasta ciidamada bileysku amar waxay ku qabaan inay galaan, ay baadhaan. Taliyaha ayaa ka warbixin doona howlgalkaa aan caawa la galay, operationkaasi, howluhu siday ahaayeen. Waxa weeye laga daali maayo in waxa weeye amarka dowladda u socdo oo la fuliyo. Cid kasta oo ka dhiga adeegtana sharcigaa lala tegay.
Ciidanka booliska iyo amaamuurtii guddoomiyaha guddida coronavirus, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan iyo guddidiisa, amaamuurtii ka soo baxday ee lagu joojiyey qaadka annagoo fulinayna ayaa saacaddii ay dhacday loo kaabta qaadka la saaray. Howlgalkii aanu gallay ayaa iminka saacaddu xilligaa ay tahay waa 12kii habeennimo, waa 29kii bishii Abriil ayaannu xilligaa ku jirnaa. Waa mid aan jaanis lahayn oon kala go' lahayn. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Togwajaale iyo ummadda kale ee reer Somaliland ee isku dayeysa inay qaadkii isagoo la casriyeeyey oo dabada laga gooyey ama la falladheeyey inay na dhaafiyaan, na dhaafin maayaan. Gaadhigaasi wuu buuxaa, waa horta hore u soo aragteen. Wuxuu ka buuxana waa qaadkii oo lasoo yareeriyey oo falladhe laga soo dhigay. Hadday kantarool tahay, hadday waddooyinka kale tahay, intaba waanu taagannahay. Waxaa kaloo halkan farriin uga dirayaa inamada isku dayaya magaalada inay khalkhal ka ridaan ama nabadgelyo darro. Idinka yeeli mayno, gacan biraan idinku qabanayna. Waana ogna, waana noo liistaysan yihiin, magacyadoodana waanu haynaa, cidda soo jaajgaraysana waanu garanayna. Waa ina ka yar Aadan Ciire la yidhaahdo. Magaalada walle inaanu foodda soo gelinayn, magaalada Togwajaale inaanu foodda soo gelinayn. Inamo yaryar oo hubbaa loo soo dhiibeeyey wax la yidhaahdana, waxaan u sheegayaa dadka reer Wajaale, Ceel Afweyn oo la og yahay ayaan annagu ka soo shaqaynaynay. Ma yihiin dad waxaa lagu cabsiiyo iyo dad waxaa loola yimaado toona ma nihin. Waxaan u sheegayaa cidda waxaa isku dayeysaa in cidda rasaas nagala hor timaadda aanu rasaas nool kala hortegi doonno, waayo sharcigaa dhigaya iyo xeerka ciidanka booliska. Waxaa weeyaan bulshada inta nabadda jecel nabadda ayay ku noolaanaysaa. Inta qaswadayaasha ah gacan bira ayaannu ku qabanaynaa, kana yeeli mayno. Howlgalkuna wuu soconayaa ilaa muddadii ay guddidu soo saartay ay dhammaanayso. Habeen iyo maalinba saasaannu ugu jiraynaa iyo waxaa waddada ka taagan ee hadda aa arkaysaan.